Waa tahay Nimco, waxaan jeclaa saaka ninkan aad tidhi waan u jawaabayaa, anoo jecel inaad magacaaga aad ku bilowday si qofka ku daawanaya uu kuu garto iyo xisbigaad ka tirsan tahayba. Ninkan aad u jawaabaysaa waa kuma? Jawaabta waafkaa siinaysaa.
Horta aniga waxaa la dhahdaa Nimco Cabdisiciid, waxaana kasoo jeedaa xisbiga Kulmiye. Waxaana leeyahay Xirsiyow, waxaan u jawaabayaa Xirsi, waxaana leeyahay Xirsiyow, lacagtan aad leedahay 5ta milyan waan qaatay, aduunbaana afkaagana laga sheegaya, anaad leedahay dowladda iga bixiya, adigu maana lagaa hayaa labada jeerba. Laakiin mid waxaan kuu sheegayaa, Mareexaan, wasiirka Mareexaan waxau kaa hay, waxau ku jira haba yaraata haba weynaata ma jirto. Laakiin adiga mid waxaad keliyaad noo sheegtaa xagganaad ka socoteed kasoo jeedo eed noogu soo tirinayso keliya, waxaad noo mid halkaasoo keliya noo sheeg xagganaad ka socoto, xaggeed laakiin ka tirsan tahay, xaggeed kasoo jirtaa? Ama meelaad ka jeeda ma garanay. Wax mid waxaan kuu sheegaya isdelde meelaad ka jeedaa ma garanayse, ma garana anagu.
Waa tahay, kolley su-aal kalen kugu celin doonaa. Xirsi waxaa la yidhi abaaruhu markay ay jireen ololu dhex wado, moogtahay ninkaasi ololo, marka ololihiisaasi uu dhex waday.
Ololuba dhex waday, anigaaba hubaba inuu ololo dhex waday. Waan xataa maalin dhaweyd Burcaan tegay, waan kasoo laabtay, ololo inuu sameynayo waa la siday. Laakiin xataa maalin dhaweyd eri waxaa kasoo yeedhay ay lahaayeen Kulmiye wuxuu dhex wadaa olole. Annaga wax ololoon dhex wadnaa ma jirto. Dadka abaarahaan u adeeganay, dadka abaaraha loo arsaaqayay, waan arkayno abaaraha wax la gaarsiinayay. Laakiin su-aashan uu leeyahay ololuu dhex waday Kulmiye Muuse Bixi, wax ololuu dhex waday haba yaraata haba weynaata ma jirto. Adigaana ku ololeysanayay, masaaq maasuqna ku waday.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsantahay jaaniska siisay waraysigiinan kooban. Aad baan kaaga mahadnaqaya. Daawadayaal, aad iyo aad baad umahadsantihiin, idinkuna aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sida u daawateen.